Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Waxaan ku faraxsanahay mar kale in laygu casumo channelka Xawo Wadaad. Maanta waxaynu joognaa cafeteria iyo restaurant Hormuud oo aada u shidan. Waxaan ka hadlaynaa, qodobka aan hadda ka hadlayno waxa weeye dadka Soomaalida ah oo Ilaahay uu siiyey hibada oo leh ugu yaraan laba xirfadood ama ka badan oo ku shaqeeya. Waxaan ka bilaabaynaa Doctor Shamso Cabdulaahi Baybuuk oo ah weriye, dhakhtarad iyo macalimad. Waxaan ku xijinaynaa Mahad Macalin Abshir Warsame Gorbajof, isna waa weriye iyo bahda caafimaadka. Qofka saddexaad waxa weeye Sawdo Shariif Cismaan, waa macalimad iyo weriye. Sucaado Maxamed Jimcaale Nasiya waa ganacsato, macalimad iyo qoraaga buugga Qiso iyo Qalin. Istaahil Cali Xasan waa bahda caafimaadka iyo ganacsato. Weriye Saciid Cali Muuse oo caan ah waa weriye iyo bahda caafimaadka. Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq, weriye iyo macalin. Yuusuf Garaad Cumar, weriye, macalin iyo samafale. Allah u naxariisto Xuseen Cali Weliye, Xuseen Jesto, weriye, sarkaal ciidan iyo macalin. Axmed Ishaar Olol waa fanaan iyo farsamayaqaan. Cabdiraxmaan Xasan Cadow, weriye iyo bahda caafimaadka, gaar ahaan waa physiotherapist. Jigjiga ayuu hadda joogaa saacaddan aan idinla hadlayo. Doctor Maxamed Liibaan Otavio waa dhakhtar iyo youtuber, magaalada Gaalxamar ayaan ku ogaa. Hadduu imaqlayo waa salaamaya. Garaad Axmed Roble waa weriye, macalin iyo samafale, Gaalkacyo ayuu inala joogaa. Bashiir Cali Xaashi waa weriye iyo bare ama macalin. Cabdulqaadir Maxamed Cabdi Kuul waa xildhibaankeyga heer degmo, kormeerahayga shaqada iyo qoraa. Cabdicasiis Maxamuud Dhalan, dhakhtar iyo qoraa. Cabdirasaaq Geedi Dheere waa majaajiliiste iyo bajaajle. Foos Axmed Xirsi waa bahda saxaafadda iyo bahda caafimaadka. Maryan Saylac waa bahda saxaafadda, macalimad iyo udoodo xuquuqda haweenka. Nasro Xirsi Kaarshe waa macalimad iyo bahda caafimaadka. Ubax Cabdulaahi Xasan waa bahda caafimaadka iyo ganacsato. Sharaf Macalin Abshir, bahda caafimaadka iyo udoodaha iyo badbaadiyaha dadka tacadiyada loo geysto. Aniga idinla hadlayo oo ugu dambeeya waxaan ahay weriye iyo macalin caafimaad. Yaad nagu dari lahayd? Listiguu furan yahay. Nabad iyo caafimaad Allahna siiyo. Waa Abshir Yare, Gaalkacyo. Waa mahadsantihiin.